Maqal arag suuban daawadayaal, maalin wanaagsan. Dowladda Soomaaliya waxa ay u yeertay safiirkii dowladda Kenya u fadhiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana ay ka dalbatay in faahfaahin uu ka bixiyo sababta diyaarad Kenya ay leedahay ay uga degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, islamarkaana ay u soo qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe oo xalay ku hoyday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya saacado kooban ayay u qabatay dowladda Kenya inay soo saarto warbixin dhab ah oo ku saabsan arrintan. Diyaaradii Axmed Madoobe ka qaaday magaalada Kismaayo hal tallaabo oo ay ku dhaqaaqday ayaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay, taasi oo aada uga caraysiisay dowladda. Tani ma laga yaabaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya inay saameyn ku yeelato? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa xogahaasi iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo safarkiisa aan Kenya ku ekaan doonin, wadamo kale oo dunida ka mid ahna kusii jeeda. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha January 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay sida muuqata daawadayaal, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si geesnimo leh, xarago leh, cabsi aan ku jirin ayuu diyaarad uga soo qaatay magaalada Kismaayo. Wuxuu ka degay magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya dhowr toddobaad ka hor ayay joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee isku xirayay Kismaayo iyo Nairobi si culays loo saaro madaxda Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ugu horeeyo. Waxaa Novembar lasoo saaray warqad waaran ah oo lagu sheegayo in Axmed Madoobe wanted uu yahay oo lasoo qabanayo. Sirtii qaranka inuu dalal kale oo shisheeye la wadaagay ayaa dabcan ku qornayd warqadaasi, waxaana loo arkay inuu yahay nin khiyaano qaran ku kacay. Axmed Madoobe ayaa dagaal dhaqaale, mid military iyo mid siyaasadeedba dowladda Soomaaliya ay la gashay, laakiin dhammaan xargahaasi inuu iska furfuray ayaa muuqata. Haddaba shalay bixitaankii Axmed Madoobe uu ka soo baxay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ka degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, waxay muujisay in dowladda Kenya wada shaqayn ay la leedahay Axmed Madoobe, islamarkaana Axmed uusan wanted ka ahayn dhinaca dowladda Kenya, laakiin wanted uu ka yahay dhinaca dowladda Soomaaliya oo keliya. Sida xoguhu ay sheegayaan, diyaaraddii ka timid dhinaca Kenya ee ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in raadeerka ay dansatay si aan loo ogaan in diyaarad ay soo gashay hawada Soomaaliya iyo in kale. Caadiyan marka la fiiriyo nidaamka diyaaradaha ay ku shaqeeyaan, raadaarka ayaa diyaaradaha ay la hadlaan marka ay hawo waddan kale ay galaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku eedeynaysaa diyaaraddii Axmed Madoobe ka soo qaaday isaga iyo wafdigiisa magaalada Kismaayo si aan loo ogaan in ay dansadeen raadeerka, sidaas daraaddeedna aysan markaasi suuragal ahayn in dowladda Soomaaliya xiriir ay la yeelato. Si kale haddii aan kuu fahansiiyo, gacankii lagala hadlayey dhinaca iyo kooxda maamulaysa hawada Soomaaliya ee hay-adda duulista rayidka ayaa muuqata in raadeerka kaas uu u yahay diyaaradda oo laga damiyey. Marka waxaa dhacday in maadaama xiriir uusan jirin, diyaaraddaas ay ku eedeynayso dowladda Soomaaliya in garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ka degtay, kadibna ay soo qaaday Axmed Madoobe. Safiirka waxaa u yeeray wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana laga dalbaday saacado kooban gudahood inuu keeno warbixin dhab ah oo dhammaystiran oo ku saabsan sababta dowladda Kenya Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay go'doon gelisay ay u qaaday garoonka Jomo Kenyatta ay uga dejisay, islamarkaana Axmed Madoobe si nabadgelyo leh uu ku joogo garoonka diyaaradaha isagoo kasoo degay magaalada Nairobi gudaheeda, hotel qaali ahna uu degan yahay. Lama yaqaano Kenya iyo wax ay ku jawaabi doonto. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya arrintan in saameyn ay ku yeelato ayaa aada looga baqdin qabaa, waxaana dowladda Soomaaliya ay istusaysaa in dowladda Kenya wax kasta oo Soomaaliya dhibaato ku ah ay ka shaqaynayso. Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo dhow oo howlo badan ka wada shaqaynaya. Kenya waxay u muuqataa inay wax badan ka bedeshay hanaankeedii siyaasadda Soomaaliya, laakiin hadda waxaa muuqata arrinta Axmed Madoobe in lagu kala boodi karo oo lagu kala tegi karo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya aada ay u caroon karto. Axmed Madoobe Kenya oo keliya kuma ekaan doono, wuxuu kusii jeedaa Imaaraadka Carabta sida wararku ay sheegeen, halkaas oo uu kula kulmi doono mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta, waxaana uu kala hadli doonaa arrimo siyaasadeed. Waxaana intaas uusan kusii ekaan doonin sida wararku ay sheegayaan oo wadamo kale oo caalamka ah in Axmed Madoobe uu usii gudbo ay macquul tahay. Dowladda Soomaaliya ayuu aada uga adkaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib markii Axmed Madoobe si aan gabasho lahayn Uu u qaatay go'aankiisa ku saabsan in uu ka soo baxo garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isagoo dabcan aaminsan in waaran soo qabasho oo loo soo jaray aysan waxba ka taraynin, in eedeymaha loo jeediyey inuu khiyaano qaran galay aysan waxba ka taraynin, in dagaalka Xasan iyo Xamse ay kula jiraan uu yahay mid aan micno badan soo kordhinayn oo ay tahay in laga sii socdo. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa xoguhu ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aanka Axmed Madoobe ku qaabishay dowladda Kenya uga sii dari karto xaaladda, islamarkaana go'aano kale oo qaraar iyaguna ay qaadan karaan, taasi oo dadku ay isweydiinayaan muxuu noqon karaa go'aanka dowladda Soomaaliya. Go'aano hore ay u qaadan jireen dowladihii dalkan soo maray oo Kenya markay isku xumaadaan iyaguna ay ku xanuunjin jireen hadda ma shaqaynayo, gaar ahaan qaadka laga soo dhoofiyo Kenya ee Soomaaliya la keeno ee lacagaha badan ay Kenyaanku ka helaan lama joojin karo, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku biirtay EAC ay ku biirtay. Kenya ayaa kaalin weyn ka qaadatay kusoo biiritaanka ururkan ee Soomaaliya. EAC na nidaamka u yaalla wuxuu yahay in xuduudaha ay isaga gudbaan ganacsiga iyadoo wax canshuura aan la qaadin. Marka dowladda Soomaaliyeed haddii aad is leedahay qaadka ha ka joojiso Kenya, ma shaqaynayo arrintaas, ma shaqaynayso. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay awood u leedahay inay soo erido safiirka dowladda Kenya u jooga magaalada Muqdisho, inay u yeerato safiirkeeda magaalada Nairobi fadhiya, inay tallaabooyin kala qaado. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya wax ganacsi ah oo Kenya kala dhexeeya gebi ahaanba ma joojin karto. Haddaba daawadayaal, William Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowr jeer inay ka hadleen ayaa la sheegay, oo ay dhinacba dhinaca kale isku raaceen in Axmed Madoobe go'aan kasta oo dowladda Soomaaliya ay ka qaadato dowladda Kenya ay ku taageerto. Waxaa la rumaysan yahay in xubno ka tirsan dowladda Kenya Axmed Madoobe siyaasaddiisa ay la dhacsan yihiin, kuwaasi oo u arka in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaga laga qaldan yahay ee isaga uusan qaldanayn. Mas-uuliyiin inta badan ku reera Axmed Madoobe ayaa xilal ka haya ee dowladda Kenya, kuwaasi oo intooda badan mowqifkooda aan caddeyn oo idaacada aan soo fariisan, laakiin la aaminsan yahay in qaarkood Axmed Madoobe aysan jeclaysan hanaankiisa siyaasadda, ayna tilmaameen inuusan ku matelin dhaqdhaqaaqa uu ka wado magaalada Kismaayo ee dowladda federaalka Soomaaliya ka dhanka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay ku shabadayso Axmed Madoobe inuu argagixiso yahay kadib dagaalkii lagu jibiyey ciidanka xoogga dalka ee ka dhacay magaalada Raaskamboni 11-kii bishii November, kaasi oo daawadayaal ahaa sida waa 11-kii, wuxuu dhacay dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnay November. Waxaana muuqatay daawadayaal in dad badan oo Soomaaliyeed ay aad iyo aad u hadalhayaan in ciidankaasi Axmed Madoobe ciidankiisa awood ay ku jibiyaan aysan lahayn, laakiin Axmed Madoobe uu soo watay koox Al-Shabaab ka tirsan, Al-Shabaab uu soo dhex maray, sidaasna ciidamada dowladda lagu jibiyey. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in guddi gaar ay u saartay xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab in lasoo ogaado, taasi oo iyaduna muujinaysa in khatar kale oo weyn ay tahay. Haddaba daawadayaal, wixii macluumaad ah ee kusoo kordha ee dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ay wado ee dhinaca diblomaasiyadda ee Kenya ay kala hadlayso, sida ay Kenya u ogolaatay in wadankeeda uu soo galo Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya dagaal ay kula jirto, wixii macluumaad ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.